Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada tabinteenna oo ay hordhac u yihiin qodobada kale ah: ciidamada badda Puntland oo gacanta ku dhigay carruurtii iyo haweenkii Daacish oo baxsad ah, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga oo la soo bandhigay in ay ku biirto magaalooyinka loo yaqaano Smart City, iyo Addis Ababa oo laga go'aamiyey in imtixaanada barashada darawalnimada ee loo yaqaano imtixaanaadka laysinka baabuurta uu ka mid noqon doono afka Soomaaligu luuqadaha la adeegsan doono xilliga imtixaanaadka. Haddaba aynu ku bilowno. Ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF ta ayaa howlgal ka sameeyey badda deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, ayagoo gacanta ku dhigay doon siday haween iyo carruur u dhashay dalalka Yemen iyo Suuriya, kuwaas oo ka baxay xeebaha Bacaad ee gobolka ugu weyn dalka Soomaaliya, waa gobolka Bari. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland ayaa war qoraala oo kooban ka soo saaray xilli ay shaaciyeen in doontaas laga soo qabtay biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, islamarkaana uu baaritaan dheeraad ah ku socda iminka. Addoonta iyo dadkii ay siday oo ajaanib ahaa, walow ay ku jireen tiro yar oo Soomaaliya, ayaa waxa ay ku jiraan iminka gacanta ciidamada khaaska ah ee badda Puntland, waxaana ku socda baaritaan qoto dheer, ayagoo la geeyey iminka magaalada Boosaaso. Addoonta ayaa ciidanku soo qabteen xilli shidaalku uu ka go'ay baacsi dheer kadib. Warar dheeraada ayaa sheegaya in dadka doontaasi ay siday looga shakiyey in ay ahaayeen qoysaskii argagixisada Daacish ee ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad, kadib markii ay maalmahan soo baxeen warar ku saabsan in kooxdaasi jabtay, maxastoodana ay ula baxsanayaan dhankaas iyo dalka Yemen. Howlgalkan ciidanka BMBF ee badda marka laga yimaado, waxaa asna soconaya howlgallada weli lagu ugaarsanayo firxadka kooxda Daacish ee ku huursan meelaha dhifta iyo naadirka ah ee agagaarka buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal xooggan ka fulinaya buuraha Calmiskaad, ayagoo firxadkii maleeshiyaadka Daacish ay ka sifeeyeen toga Moqor, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxdaas oo ka cararay dhinaca Miiraale. Howlgalkan ciidan ee toga Moqor ayaa Puntland ku guulaysatay in ay argagixisada ka sifaysa buuraha isku xira labada tog ee Miiraale iyo Moqor, islamarkaana ay Moqor uga daba tageen firxadkii ka baxsaday howlgalkii hore ee Miiraale, kuwaas oo howlgalka lagu soo afjaray iminka. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo ah caasimad si xawli ah u koraysa, horumarkeeduna uu sare u kacaya sannadihii u dambeeyey, ayaa la soo bandhigay in ay ku biirto magaalooyinka loo yaqaano Smart City, ama sida aad u garan kartaan magaalo casri ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa dhagaystay asagoo dhegta u raaricinayay warbixinno iyo fikrado taabagal ah oo ay u soo jeediyeen shirkadaha kale ah Skylink Technology iyo Soft Valley Technology. Warbixinnadaas oo lala xiriirinayo barnaamijyo ay shirkadahani ka wadaan hirgelintooda ismaamulka Diridhabe iyo sidii barnaamijyadaas oo kale looga hirgelin lahaa magaalada caasimadda u ah dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga, sifa ay caasimaddu u noqoto magaalo horumarsan oo weliba casri ah. Haddaba iyada oo laga duulayo dib u dhiska iyo horumarinta waddooyinka iminka ka socda magaalada, ayaa la isla qaatay in lagu lifaaqo barnaamijyo la casriyeynayo oo lagu casriyeynayo magaalada, kuwaas oo lagaga gudbayo qaabkii hore si ay caasimaddu u noqoto caasimad ka horumarsan dhinac walba, lana jaanqaadi karta tiknolojiyadda casriga ah ee dunida. Kulankan oo ahaa mid gobol xaar u ah casriyeynta magaalooyinka ayaa la rajaynayaa in uu taabagal ka noqon doono caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Iminkana aynu jalleecno qodobka ugu dambeeya ee tabinteenna. Maamulka Addis Ababa ayaa la go'aamiyey In saddex luuqadood lagu bixiyo tababarada iyo imtixaanaadka la siinayo dadka qaadanaya laysinka gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dhammaan heerarkiisa kala gedisan. Daraasaad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay muhiim tahay in luuqado horle lagu soo kordhiyo waaxda bixinta laysimada gaadiidka Itoobiya. Luuqadda afka Soomaaliga ayaa xuquuq weyn ka heshay barnaamijkan oo ay bulshada Soomaalida ah dhib weyn ku qabtay xagga isfahamka, iyadoo ay suurtagal ahaan jirtay in qofka Soomaaliga ah uu laysinka ku waayi jiray isfaham darro luuqadeed, maadaama aysan bulshada oo dhan wada aqoonin afka Tigrinyaaga oo ahaa kan keliya ee la isticmaali jiray xilliyada tababarka iyo imtixaanaadkaba. Itoobiya ayaa u muuqata in la fududeeyey helitaanka laysinka baabuurta, sida laga dheehan karo in la fududeeyey isfahamka bulshooyinka, maadaama qof kasta uu heli karo isfaham buuxa asaga oo adeegsanaya afkiisa gaarka ah ama afkiisa hooyo. Tababarka, imtixaanka iyo adeegyada la xiriira darawalnimada oo af Amxaari keliya lagu qaadan jiray ayaa iminka la ballaariyey, iyadoo lagu soo kordhiyey afka Soomaaliga iyo weliba afka Oromada. Xarumaha tababarada laysinka oo gaaraya 137 xarumood ayaa dhammaantood la amray in afka Soomaaliga, Oromada iyo Amxaarigu ay ku howlgalaan dhammaantood. Tanina waxay fursad siinaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqogal ka heli doona xarumaha 137da ah dhammaantood, ayagoo matali doona dadka Soomaalida ah, bulshadoodana u noqon doona kuwa caawiya.